Ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo maanta kulmaya iyo qodobada miiska saaran. Isla wararka iyo xogtaasi iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland safarkii Muqdisho ay shalay ku tageen, xog ayaan idinka haynaa. Maxay ahayd waxyaabihii ay ka wada hadleen Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha beesha caalamka ee ku kulmay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho? Caalamka qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a Ayatullah Cali Khamenei oo sheegay Imaaraadka in ay raacday ceeb aan weligood ka hari doonin, iyo wargeyska Charlie Hebdo oo dib u daabacay sawir gacmeed laga sameeyey Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba. Taariikhdu waa 2da bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2020-ka. Soomaaliya ayaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu kulan rasmi ah uga furmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Labada madaxweyne maamul goboleed ayaa shalay gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo ujeedkoodu uu yahay sidii madaxweynaha Soomaaliya ay ugala hadli lahaayeen arrimo la xidhiira doorashada Soomaaliya. Xalay kulan cashaaha ayaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho kadib kulamo ay la qaateen xubno ka tirsan beesha caalamka oo ah mas-uuliyiinta u yeeray labada madaxweyne dowlad goboleed. Maanta ayuu qorshuhu yahay inay isa soo hor fadhiistaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Fadhigooda ayay uga doodayaan habka looga gudbi karo khilaafka siyaasadeed ee muddada ragaadiyey labadan madaxweyne goboleed ee dhan ka soo wada jeeda iyo dowladda federaalka. Ajendaha muuqda ee hordhaca u ahaa kulankooda waa xalka gaarista shirkii Dhuusamareeb 3 ee Deeni iyo Madoobe ay diideen ka qaybgalkiisa iyo weliba qodobadii ka soo baxay oo ay gaashaanka ku dhufteen, balse cadaadiska beesha caalamka uu sababay in ay muujiyaan dabac siyaasadeed oo aan rabitaankooda ku imaan. Warbaahinta waxa ay heshay in labada madaxweyne ay ku dhowaad 10 qodob diidan yihiin, balse ay saddex ugu muhiimsan tahay, waxayna doonayaan in si gaar ahaa ay ugala hadlaan ama ay ugala heshiiyaan madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay dood ka qabaan qodobada taabanaya xildhibaanada. Wuxuu ku saabsan yahay kuraasta golaha shacabka oo la sheegay inay dooranayso 301 ergo, waxaana ku jiri karta kuraasta la isku darayo iyo weliba kuwa la dhigayo deegaano aan laga taageersanayn Jubbaland iyo Puntland. Waxaa kale oo ay doonayaan in labada madaxweyne in madaxweyne Farmaajo uu ogolaado in go'aanka ugu dambeeya heshiiska aysan shaqo ku yeelanin golaha shacabka. Taas beddelkeeda ay doonayaan in heshiis walba oo ay la gaaraan madaxweyne Farmaajo inaysan door ku yeelan golaha shacabka ee baarlamaanka, maadaama madaxweynaha horey u sheegay in heshiis walba uu ayaga ku celinayo. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xoogga saaraya in beesha caalamka ay makhraati ka noqoto qodobada lagu heshiiyo, maadaama ay shaki ka muujinayaan madaxweyne Farmaajo oo ay ku eedeeyeen in uu fulin waayo qodobo badan oo horey loogu heshiiyey. Qodobada kale ee la filayo inay ka wada hadlaan ayaa waxaa ka mid ah faragelinta maamulka Jubbaland uu sheegay in dowladda dhexe ay ku hayso gobolka Gedo, halkaasi oo ay ciidamo badan geysay, sidoo kalena ay ka dhistay maamul ka madax bannaan kan Jubbaland. Kulamada maanta bilaabanaya mas-uuliyiintan ayaa la filayaa inay qaataan dhowr maalin, maadaama qodobada la isku hayo ay yihiin kuwo adag oo u baahan doona ka doodis iyo weliba in dhinacyada isku haya ay sameeyaan tanaasul, iyadoo la filayo in gabagabada ay ka soo qayb galaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa saxiixa heshiiskii Dhuusamareeb 3. Isla wararka arrintaasi ku xeeran ayaan ku guda jirnaaye, kusoo dhowaada, daawadayaal, dhegaystayaal, xog ku saabsan maxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka dalbadeen xubnihii beesha caalamka ee shalay ay kula kulmeen Muqdisho. Xog dheeriha ayaa ka soo baxaysa kulamadii shalay ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka hore si goonigooni ah ula kulmay safiirka Maraykanka, kadibna la shiray safiirada iyo wakiilada kale ee beesha caalamka u jooga Muqdisho. Dhammaan kulamadan ayaa intooda badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka, heshiiskii Dhuusamareeb 3 iyo arrimo u gaar aha labada maamul goboleed, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida aan xogta ku helnay ka dalbaday safiirka Maraykanka Donald Yamamoto inuu sharaxo qoraal intii uu socday shirkii Dhuusamareeb 3 lasoo dhigay Twitterka safaaradda Maraykanka, kaasoo loo Adeegsaday ereyga qaswadayaal, taasi oo sida la sheegay safiirka uu sheegay inaan cid gaar ah loola jeedin, balse uu ku socday cid kasta oo diidan inay Soomaaliya horay u socoto. Axmed Madoobe ayaa si gaar ah safiirka Maraykanka iyo wakiilada kale ee beesha caalamka uga dalbaday inay dowladda federaalka kala hadlaan faragelin uu sheegay inay ku hayso gobolka Gedo, halkaasi oo ay ciidamo badan geysay, sidoo kalena ka dhistay maamulka madax bannaankan Jubbaland. Kulankii wadajirka ahaa ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka, ayaa dhinaca kale si weyn diiradda loogu saaray heshiiskii Dhuusamareeb 3, waxayna soo bandhigeen qodobo ay sheegeen inaan la aqbali karin oo heshiiska ku jira. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in doorashooyinka ay maamulaan guddiga madaxa bannaan ee doorashada, oo ay sheegeen inuusan dhexdhexaad ahayn kuna xidhan yahay Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ma dalban in guddiga meesha laga saaro, waxay soo codsadeen in maamulka doorashada kaalin ay ku yeeshaan dowlad goboleedyada. Waxay sidoo kale dood ka keeneen qodob dhigaya in dhowr magaalo ay ka dhacdo doorashada, magaaladii amnigeeda uusan wanaagsanayn laga wareejiyo, taasi oo ay u arkaan iskuday doorashada lagu geynayo magaalooyin ay gocanta ku haysa dowladda federaalka. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay dalbadeen in kulanka Muqdisho laga soo qeybgeliyo madaxda dowlad goboleedyada kale ee ka maqan. Si kastaba, ma caddo waxa beesha caalamka ay ka qaban karto dhammaan dalabyada labada madaxweyne goboleed, waxaana suurtagal ah in ugu dambeyn ay in badan ka tanaasulaan si heshiis loo gaaro. Caalamka, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa Imaaraadka ku eedeeyay inay khiyaameeyeen dunida Muslimka markii ay go'aansadeen inay xidhiir la yeeshaan Israel. Ayatullah Cali Khamenei ayaa khudbad laga sii daayay telefishinka Talaadadii waxa uu ku sheegay in Imaaraadka ay dhabarka ka mindiyeeyeen Islaamka, ayna weligood ceeb ku noolaan doonaan. Dabcan khiyaanada Imaaraadka ma sii jiri doonto, hase yeeshee ceebta ka raacday weligeed weligeed waa la xasuusnaan doonaa, ayuu yidhi Ayatullah Cali Khamenei. Waxay maamulka saxnuuniyadda u oggolaadeen inuu gobolka soo galo, waxayna hilmaameen Falastiiniyiinta. Imaaraadka weligood waa ay ceebaysnaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa in ay soo baraarugaan oo ay magdhow ka bixiyaan wixii ay geysteen, ayuu yidhi. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa si xooggan u cambaareeyey heshiiska Maraykanka uu fududeeyey ee Israa'iil iyo Imaaraadka, waxayna ka digeen in xiriirkooda uu dagaal ka hurin karo gobolka. Dhinaca kale, sarkaal u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka, Jamaal Al Musharakh, ayaa ku gacansayray hadallada Khumeyni, wuxuuna sheegay in waddada nabadda iyo barwaaqada aan lagu gaarin hadallada nacaybka iyo weliba hurinta ku dhisan. Hadallada noocan oo kale ah waxay liddi ku yihiin nabadda gobolka, ayuu yidhi Musharakh. Haatanna daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada wargeyska Charlie Hebdo oo dib u daabacay sawir gacmeed laga sameeyey Nabi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Wargeyska qaabka maadaysiga wax u qora ee ka soo baxa Faransiiska ee Charlie Hebdo ayaa dib u daabacay sawir gacmeed laga sameeyey Nebi Moxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, tallaabadaasi oo sannadkii 2015-kii horseeday in lagu qaado weerar dhimasho geystay. Waxay arrintani imaanaysaa maalin uun ka hor xilli la filaya in maxkamad ay ka soo hor muuqdaan 14 qof oo looga shakiyay inay caawiyeen labadii qof ee weerarka ku qaaday xarunta wargeyska, waxaana weerarkaasi lagu dilay 12 qof oo ay ka mid yihiin farshaxaniistayaal caan ah. Waxaana sidoo kale maalmo kadib Baariis ka dhacay weerar kale oo ay ku dhinteen shan qof. Bogga hore ee wargeyska ayaa lagu daabacay 12 sawir gacmeed oo laga sameeyey nabiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, kuwaas oo lagu daabacay wargeyska ka soo baxa Denmark ka hor inta aysan ka soo muuqan Charlie Hebdo. Wargeyska ayaa ku dooday in marar badan laga codsaday inuu soo daabaco sawir gacmeedka tan iyo markii uu dhacay weerarkii 2015-kii. Maxaa laga filayaa maxkamadaynta 14 qof oo lagu soo eedeeyey in hub iyo weliba caawimaad ay u fidiyeen kooxdii weerarka ku qaaday xafiiska ama xafiisyada wargeyska Charlie Hebdo iyo weeraro kale oo ka dhacay Baariis ayaa maanta maxkamadda ka soo hor muuqanaya. Saddex ka mid ah raggaasi ayaa dacwadooda la dhagaysan doonaa iyagoo aan maxkamadda joogin, waxaana la rumaysan yahay inay u carareen dhinaca waqooyiga Ciraaq iyo Suuriya. Waxaana la filayaa in maxkamadda ay tagaan ilaa iyo 200 oo qof oo dacwadda gudbiya iyo sidoo kale dadkii ka badbaaday weerarka si ay caddaymaha u horgeeyaan maxkamadda, sida uu ku warramay raadiyaha Faransiiska ee RFI. Weerarkii 2015-kii, 7-dii bishii Janaayo ee sanadkaasi, laba nin ayaa weerar ku qaaday xafiisyada wargeyska Charlie Hebdo uu ku lahaa magaalada Baariis ka hor inta aysan rasaas ku furin shaqaalaha wargeyska. Tafatirihii wargeyska Stephen iyo afar ka mid aha shaqaalaha ayaa lagu dilay weerarka. Dableydii weerarka soo qaaday waxaa markii dambe dilay saraakiisha booliska, waxaana weerarkaasi ku dhintay 12 qof.
Maalmo kadib nin hubaysnaa ayaa weerar kale ku qaaday xarun dadka Yuhuudda ay ka dukaamaystaan oo ku taalla bariga Baariis, waxaana halkaasi ku dhintay afar qof. Booliska ayaa markii dambe soo afjaray weerarka, waxayna dileen ninkii weerarka soo qaaday. Maxaa loo beegsaday Charlie Hebdo? Farshaxankii laga sameeyey nabiga, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa horseeday in Jaab tafatirihii wargeysa loogu hanjabo dil. Ka hor inta uusan weerarka ku dhiman, waxaa 24 saac ilaalin jiray ciidamada booliska. Sanadkii 2011-kii ayaa qaraxa lagu weeraray xafiisyada wargeyska. Jaab wuxuu si weyn u difaacay daabicidda sawir gacmeedka oo uu ku tilmaamay astaan muujinaysa xorriyatul qowlka. 2015-kii markii arrintaasi ay soo baxday, aad ayaa looga cambaareeyey dunida Islaamka, iyadoo dadka muslimiinta guud ahaanba ay difaaceen sharafka iyo karaamada nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee nabigeenni Maxamed ah.